بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. سورة الفيل مكية، خمس آيات. Suuratulfiili, maroodiga suuraddiisa, makiyatun, maka mid loo nisbeeyey waayo. Khamsu aayaatin, aayado shan ah waayo. Suuraddatan ee la yidhaahdo Suuratulfiil waxay ka sheekeynaysaa dhacdo oo dhacday dhalashada nabiga wax yar ka hor. Dhacdadaas waxay ahayd ninkii la dhihi jiray Abrahatul Ashram ee xilligaa ka talinayay Yemen, isagoo markaasi naa'ib ka ah Najaashi, boqorkii Xabashada. Ninkaasaa wuxuu sameeyey Abrahatul Ashram, kadib markuu arkay Carabta oo Kacbada u soo xajinayso, soo cumraysanayso, kaniisad weyn ayuu Yemen, caasimadda Yemen, uu ka sameeyey Sanco. Qulays ayuuna kiniisadda ku magacaabay. Aad buuna kiniisadda ugu dadaalay oo aad buu u qurxiyey, asigoo marka ay ujeeddadiisu tahay Carabta xajkoodii iyo cumradoodii inuu u soo wareejiyo kiniisadda oo Kacbada uu ka celiyo oo ay qaataan diinta Nasaarada ay qaataan. Arrintaa markuu Abraha sameeyey, nin Maalik ibnu Kinaana la yidhaahdo, Carab ah oo reer Bani Kinaana u dhashay, baa arrintii ka caroodayo habeennimo ayuu kiniisaddii u baxay. Kiniisaddiiyuu dhexgalay, waa ku saxarooday, saxaradiiyuuna kiniisaddii marmariyey. Abraha marka arrintii ayaa gaartay, markaasuu yidhi: "Yaa igu dhiirtay oo kiniisaddii aniga aan dhisay yaa sidatan u galay?" Markaasaa la yidhi: "Nin Carabta ka mid ah oo Kacbada u qiiroodayaa sidaas sidatan beydka kiniisaddii ku sameeyey," baa la yidhi. Waayo wuxuu maqlay waxaad adugu tidhi oo Carabta xajkooda iyo cumradoodii yaan soo wareejinayaa, kiniisaddaanaan u soo wareejinayaa. Hadalkaasuu ka carooday ninka Maalik ibnu Kinaana la yidhaahdo Carabta ka mid ah, asigaa kiniisadda marka sidaan ku sameeyey. Abraha marka wuxuu ku dhaartay ninka kiniisadda sidatan ku sameeyey, beydka asigoo uu weyneynaayo, uu sidatan u qiimeynaayo, baan ku duulayaa, waana soo burburinayaa, buu yidhi. Marka kumanaan ciidan ayuu diyaariyey Abraha iyo gaadiidkood. Berigaasna marka fardaha iyo geela iyo maroodiga iyo waxyaalahaasaa gaadiid laga dhigan jiray. Marka maroodiyaa ka mid ahaa gaadiidka ciidanka marka uu u diyaariyey, wayna badnaayeen maroodiyaasha. Waxaana ka mid ahaa maroodi la dhihi jiray Maxamuud, oo ahaa maroodi weyn oo aad u xoog badan oo ciidankana weliba lagu hogaaminayo. Markay Kacbada xaggeedii soo aadeen, waddada intay ku soo jureen, qolooyin Carabta ka mid ah ayaa isku dayeen inay la dagaalamaan, waana ka guulaystay Abraha. Markuu u soo dhowaaday xaramkii baa wuxuu dhacay nabiga aboobihiisa Cabdulmudalib xoolihiisii ayuu dhacay, geeliisii ayuu dhacay, asigoo marka ahlu Maka arrinkaa ku cabsigelinayo. Fariin ayuuna soo dirayoo magaaladan qofka madaxa ka ahoo ugaaska ka ah ha ii yimaado, saasuu yidhi. Cabdulmudalib baa marka u yimid, markaasuu yidhi: "Waxaan u socdaa inaan beydkan aan burburiyo oo keliya, uma socdo dagaal iyo dhibaato kale inaan sameeyo." Cabdulmudalib wuxuu yidhi: "Geela aad iga dhacday isii."
Abraha wuxuu yidhi, ma beydkii sharafta iyo fakhriga idin ahaa burburintiisa inaan u socdo miyaan kaala hadlayaa? Adigana xoogaa yaroo geel aniga aan dhacay miyaad igala hadlaysaa buy. Abraha wuxuu yidhi, Cabdulmudalib wuxuu yidhi, beydkan aad u jeedidood weerarka ku tahay Rabbi ayuu leeyahay, rabbigiisaana difaacan doono, anigana rabbul ibil baan ahayuu yidhi, geela maaligiisaan ahayee geela igu soo wareeji. Abraha marka wuxuu amray Cabdulmudalib in geeliisa lagu wareejiyo. Quraysh marka waxay go'aan ku qaadatay inay magaalada isaga baxdo, ay buuraha fuusho, ay indhaha ka fiiriyaan ciidankan xoogga badan aysan tabar u heli karin wuxuu beydka ku samayn doono, inuu ciidanka beydka burburin doono iyo inuu Ilaahay ka difaacan doono beydkiisa. Kolka maroodigii ayaa diiday inuu socdo Kacbada xaggeeda uu u socdo, iyagoo marka maroodiga ku mashquulsan. Maxaa yeele maroodiga dhinacyada kale haddii la aadiyo waa dhaqaajinaya, waa soconayaa, laakiin dhinaca Kacbada xaggeeda uma soconayo. Ayagoo halkaa ku mashquulsanbaa dhinaca badda waxaa uga yimaadeen shimbiro, shimbirahaasoo ayagoo kale aan hore loo arag, shimbirahaasoo marka afafkoodii iyo lugahoodii ku sidaan dhagxaan. Dhagxaantaasna marka qofkay ku dhacaan way halaagayaan, qofkii waa xanuunsanayaa, waa dhibaatoonayaa, waa dhimanaya. Qurayshna marka waa daawanayaan, buurahay saaran yihiin. Sidaasaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Abraha iyo ciidankiisii uu ku baabi'iyey. Abraha marka isagoo sakaraad ah ayaa lala soo laabtayoo kadibna markii dambe wuu iska bakhtiyey. Dhacdadaas marka dhalashada nabiga way ka horaysay, muddo 50 beri ayay ka horaysay. Markay arrintaa dhacday 50 beri kadib ayuu dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrintiiyaa marka reer Maka la xasuusinaya, waxaa la leeyahay waad ogsoon tihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu beydkiisa difaacday kadib markii ciidamo aad idinka tabar u weyseen ay ku soo duuleen. Allahaas marka oo beydkii difaacay oo idinkana idin badbaadiyey, rasuulkii uu soo dirsaday oo dhexdiina uu ka soo saaray ayaad beeninaysaan. Ogaada marka Allaha shalayto oo beydkiisa difaacday, awooddiisa ku difaacday, maantana inuu awoodi karo inuu rasuulkiisa difaacdo. Kolka idinka ayay dan idin tahay inaad rasuulka rumaysaan ood raacdaan. Dhinacaasaa marka ahlu Maka lagala hadlaaya. Marxaban. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, ma ogaanin miya, nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Istifhaamu tacjiibin waaye, yaabgelinta istifhaamkeeda ee icjab layaab ayaa laga wadaa. Kayfa, sidii ma ogaanin miya oo layaab, facala rabbuka, Rabbigaa uu falay, biasxaabi alfiili, maroodiga asxaabtiisa uu ku falay. Huwa fiilka Maxmuudu, Maxmuud waaye, Maxmuud ayaa la dhihi jiray maroodigaas. Kuwa kalena way la socdeene asiga unbaa ugu weynaa un asigaa laga soo qabtay. Maroodiyaasha tiradooda waa laisku khilaafaayo, 9 bay ahaayeen iyo 12 bay ahaayeen iyo 18 bay ahaayeen, maya 1000 bay ahaayeen iyo khilaaf badan baa jiro, balse midkaasaa ugu weynaa ee Maxmuud la dhihi jiray. Wa asxaabuhu, asxaabulfiili, fiilka asxaabtiisa, Abrahatu, Abraha waaye, malikulyamani, Yaman boqorkeedana ah, wa jeyshuhu, Abraha ciidankiisii waaye. Asxaabta waxaa laga wadaa Abraha iyo ciidankiisaa laga wadaa. Sababtu maxay ahayd marka oo Abraha haa iyo ciidankiisa Ilaahay uu u ciqaabay? Banaa Abraha wuxuu dhisay bisancaa'a, Sanca meesha la yidhaahdo oo caasimadda Yemen ah, kaniisatan, kaniisad buu ka dhisay. Kaniisadda waa meesha nasaarada ay ku dugtaan oy ku cibaadaystaan, sida masjidkaoo kale. Liyasrifa, si uu u soo leexiyo ayuuna u dhisay Abraha, ilayha, kaniisadda xaggeeda, alxujaaja, xujaajtii inuu u soo leexiyo, can Makata, Maka xaggiina uu ka soo leexiyo.
Dadka xajinayaan oo Maka xaggii aadayaan inuu Maka ka soo leexiyuu kiniisaddaa u dhisay. Fa axdaa rajulun, rajul ayaa saxarooday, rajulkoo min Kinaanata, reer Bani Kinaana u dhashay. Waa ninkan hadda soo sheegnayoo Maalik ibnu Kinaana weeyaane. Fiiha, kiniisadda dhexdeed ayuu ku saxarooday. Waladakha, wuxuuna ku dharoobay, qiblatahaa, kiniisadda qibladeeda, bilcadirati, saxaradii ayuu ku dharoobay. Limaada? Ixtiqaaran, yasid daraaddiyuuna ugu dharoobay, bihaa, kiniisadda uu yasaayo. Faxalafa Abrahatu, Abraha ayaa wuxuu ku dhaartay, layahdimanna alkacbata, Kacbada dumiyee oo dumiyey buu ku dhaartay. Fa jaa'a Abraha wuu yimid Makata, Maka ayuu yimid, bijeyshihi, maca jeyshihi, Abraha ciidankiisa miciyuuna yimid, calaa afyaalin, maroodiyaal korkood ayuuna ku yimid, maroodiyaal korkood ayuu ku yimid, afyaashaasoo muqadamuhaa, haa, keeda la hormariyeyna, Maxmuudun, Maxmuud uu yahay, Maxmuud maroodigii lagu magacaabi jiray. Fa xiina tawajahuu, markay soo jihaysteen, lihadmi lkacbati, Kacbada duminteeda ay u soo jihaysteen, arsalallaahu, Ilaahay wuxuu ku soo diray, calayhim, ayaga dushood, maa ayuu ku soo diray, Qasa, Ilaahay uu ka qisooday, humaaga, fii qowlihi, Ilaahay qowlkiisana uu ooga qisooday, oo alam yajcal kaydahum fii tadliilin ilaa aakhiri suura Ilaahay uu ku qoolay. Alam yajcal, Ilaahay sooma yeelin, kaydahum, hagartoodii, ey jacala, Ilaahay wuu yeelay, kaydahum, hagartoodii, asxaabilfiil, fii hadmi lkacbati, Kacbada duminteeda dhexdiina ay hagarsadeen, fii tadliilin, lumid dhexdii ayuu Ilaahay yeelay. Hagartood Ilaahay sooma yeelin, bimacnaa waa yeelay, wa lumin dhexdii buu Ilaahay yeelay. Macnaha qorshahoodii qorsho oo faashiloo fishilmay buu Ilaahay ka yeelay subxaanahu wa tacaala. Qorshahooda wuxuu ahaa Kacbada inay dumiyaan, taa marka ma aysan u hirgelin, Ilaahay wuu dumiyey hagartoodii. Khasaarin, khasaare dhexdii Ilaahay sooma yeelin, iyo wahalaakin, halaag dhexdii Ilaahay sooma yeelin hagartoodii. Haa, hagartooda Ilaahay wuxuu yeelay khasaare iyo halaag buu yeelay. Wa arsala, Ilaahay wuu diray, calayhim, asxaabilfiil dushood, tayran, shimbiro ayuu ku diray. Iminka hadda jamaca loo jeedaa, tayrtoo abaabiila, jamaacaatin jamaacaatin, oo jamaaca jamaaca ah, shimbiro oo jamaaca jamaaca ayuu Ilaahay ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Shimbirahaasna marka waxaa la yidhaahdaa dhanka badda ayay ka yimaadeen. Qiila, waxaa la yidhi, laa waaxida, waaxid, lahu, liabaabiila uma sugnaadin, ka asaadiira oo kale waay. Wa qiila, waxaa la yidhi, waaxiduhu, abaabiil waaxidkiis, yacni mufradkiis, ibbawlun waay, ow ibbaalun waay, ow ibbiilun waay. Mufradka lafdiga abaabiil jamac waaye, mufradkiisa waa ibbool ama ibbaal ama ibiil, saasna waa la yidhi. Ka cijawlin oo kale waay ibbool, wa miftaaxin oo kale waaye ibaalka, wa sikiinin oo kale waaye ibiilka. Dayrtaasoo abaabiila oo jamaaca jamaaca, dayrtaasoo tarmii gemayso dayrta him asxaabalfiil bixijaaratin ku gemayso dhagxaan, xijaaradoo min sijiilin, dhoob la duway xaggii ka ahaatay. Dhagaxa markii laga sameeyo dhoobo oo la gubay, waxa weeyaan dhoobka markii la gubo waa adag yahay, dhagaxa xataa waa ka adag yahay. Marka dhagxaanta ay ku duqeeyeen saasoo kale ahaayeen. Diinin, diin xaggiyuu ka ahaad, bixijaaratin, xijaaradoo min sijiilin, diinin, dhoob xaggii ka ahaatay, diinkoo madbuuqin, la kariyey oo la dubay oo dabka lagu gubay, saasaa laga wadaa. Fa jacala, Ilaahay wuu yeelay, hum asxaabalfiil ka casfin, bal oo kale ayuu ka yeelay, casfigoo ma'kuulin, oo la cunay. Asxaabalfiil Ilaahay wuxuu ka yeelay bal la cunay oo kale, bimacnaa bal ay xooluhu ay cuneen, markay cuneen kadibna ay saxaroodeen. Saxarada marka hadday qalashoy burburto, haa, Waa la garanayaa qaabkay ku soo baxayso. Saasoo kalea ayaga laga yeelay, macnaha saxaro kalea laga yeelay meeshii laga cabiri lahaa, bal la cunay oo kalea laga yeelay yaali. Bal la cunay oy nicmooleyda cuneen, muxuu u dambeynayaa? Kadib saxaruu naqanayaa, way saxaroonayaan, wax iska baaba'ayay naqanaysaa marka saxaradii haddane. Saasoo kale ayagu ay naqdeen baa loo jeedaa. Macaaniida lagu fasiray macnahaasaa ka mid ah, waana midka hadda mufasirka uu maray. Ama waxay naqdeen bal la cunayo oo lo'dii ay daaqday oo kale, maaragtay, yacni miday qaniintay iyo miday ku istaagtay iyo miday jebisay iyo saasoo kale ay balka ka dhigaysaa, ma og tahay? Ayaguna meedadkoodii markii la fiiriyo saasoo kalea Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Macnahaasna waa lagu fasira. Ka waraqi zarcin, zarciga caleentiisa camal ayaa Ilaahay ka dhigay. Waraqoo akalathu waraqa addawaabu, daabayaasha ay cuneen, oo wadaasathu waraqa ay ku kutubtay dawaabti, oo wa afnathu waraqi ay tajisay. Meeshaan marka wadaasathu uu yidhi, sawaabuhu waraaathu waaye, ay dhigtay oy saxarootay. Haa, yacni zarciga waraqiisa oo daabooyinka ay cuneen, kadibna ay dhigeen oy saxaroodeen, kadibna ay baabi'iyeen, saasoo kalea macnaha laga dhigay. Ey ahlakahumullaahu tacaalaa, Ilaahay wuu halaagay, kulla waaxidin mid walba bixajarin dhagax, bixajarihi, kulli waaxidka dhagaxiisuu Ilaahay ku halaagay. Maktuubun waaye mid lagu qoray calayhi cala alxajari ismuhu, kulli waaxidka magaciisa lagu qoray. Dhagax walbane qofka uu dilayo magaciisaa ku qornaayo. Cajaa'ib waay. Wa huwa xajarka akbaru waaye mid weynaasho badan min alcadasati, diirta xaggeedana ka weynaasho badan. Wa asqaru waaye mid yaraasho badan min alximasati, shamuureeda xaggeedana ka weynaasho badan. Yakhriqu wuxuu dilaacinayaa xajarkii albaydata, koofida askariga koofida madaxiisa ku jirto ayuu horta dilaacinayaa marka hore. Warajula, rajulkiina waa dilaacinayaa, asagana maskaxduu ka dhexgalaya, hoosuu oga baxaya. Walfiila, maroodigii asagoo uu saarnaana waa dilaacinaya, waa dhexgalaya, markaasuu dhulka usii gudbaya. Wayasilu xajarkii ila alardi, dhulka intiikaha ayuu gaarayaa. Saasuu samaynaya. Wa kaana haadaa, arrinkan marka wuxuu ahaa caama mawlidi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga dhalashadiisa sanadkeedii ayuu ahaa, ay qabla mawlidihi bikhamsiina yowman cala asaxiix, nabiga dhalashadiisa 50 beri ka hor ayayna arrintaa ahayd u ah. Marka dhalashada nabigayba dhacdadan gogolxaar ay u aheedayo, waxaaba la yidhaahdaaba irhaasaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay dhacdadan ay ka mid ahayd. Marxaban, asagana marka caamal fiil buu dhashay baa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Qurayshin, Quraysh suuraddoodii. Suuraddan Quraysh baa lagu magacaabaa, maxaa yeelay Quraysh unbay la hadlaysaa, cid kale la hadli mayso. Makiyatun waaye suuratu Quraysh, ow madaniyatun waaye, ama Madiine mid loo nisbeeyey. Arbacu aayaatin waaye, aayado afar ah suuratu Quraysh. Quraysh baa waxaa la xasuusinayaa laba nicmo oo waaweyn oo Ilaahay ayaga uu ku manaystay. Labadaa nicmo mid waxa weeyaan amniga ay ayaga ku noolaayeen, midna waxa weeyaan barwaaqada ay iyagu ku noolaayeen. Meesha ay iyagu degan yihiinoo Makaa waa dhul iska ahoo dhul dhagaxley iska ahoo waxba aysan ka bixin waay, fiimaar iyo zarci iyo waxna kama baxo. Maca daalika haddana wixii fiimaar adduunyada ka baxaa laga helayaa meesha. Wixii fiimaaroo adduunyada ka baxo iyo zuruuc wixii ahoo adduunyada ka baxa waa laga helayaa. Taas marka nicmo weyn waaye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayaga ku manaystay. Yujbaa ilayhi amaraatu kulli shayin waa nicmadaas horta waa la xasuusinayaa. Tan labaadne waxay haysteen amni.
Markay xaramka joogaan iyo xaramka markay ka maqan yihiin oo xaramka bannaankiisa ay joogaan baa amnigay iyagu haysteen. Carabta intooda kale way isdilaayeen, way isdhacaayeen, way isdhibaateynaayeen, laakiin Quraysh ayaga waa la ixtiraami jiray. Waxaa la dhihi jiray beedka kuwii u khidmaynaayeen oo u adeegaayeen waayaa la dhihi jiray. Markaasaa waxay haysteen jaanis oo dadka kale aysan haysanin. Waxay lahaayeen ganacsi oo nidaamsan bay lahaayeen oo laba rixlo ah. Marna waxay u soo raranayeen Yeman, marna waxay u soo raranayeen Shaam. Xilliga oo xagaayga uu jiro carriga Yeman bay soo aadi jireen, maadaama meeshaasi meel kulul ay tahay. Xilliga qabowga uu jiro Yeman bay soo aadi jireen. Xilliga jiilaalka uu jiro, kuleelka uu jirana, Shaam bay soo aadi jireen, maadaama arligaa Shaam uu yahay ardo, maxaan idhaahdaaye, iska qabow. Xilligaa marka carriga Shaam bay soo aadi jireen. Markaasaa waxaa laysi soo dabadhigayaa boqolaal oor baa laysi soo dabadhigayaa oo xambaarsan mabiicaad, ashyaa la gada xambaarsan. Cid taabanaysa ma jirto xoolahooda. Waa laysi soo dabadhigayaa xoolihii. Markaasaa waxaa la dhahayaa xoolahan xoolihii Quraysh waaye, beedka kuwii maamulayeen xoolahooda waaye. Mooryaan iyo shayaadiin u bambixi mayso. Jaaniskaas ayaga keligoodaa haystaan, dadka kale ma haystaan. Laba nicmoo waaweyn bay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ayaga ku galladaystay. Marka waxaa la leeyahay nicmooyinka Ilaahay uu idin siiyey dhammaantood haddaad garan weyseen, labadan nicmo oo idinka Ilaahay idinku manaystay garta, oo labadaas nicmo daraaddeed rasuulka Ilaahay uu soo diray rumeeya oo raaca, Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiina caabuda. Saasaa la leeyahay. Quraysh baa lala hadlaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh barashadood daraaddii, iilaafihim, Quraysh barashadood. Iilaafihimtan dambe ta'kiidun, adkeen waay. Wa huwa iilaafkina masdaru aalafa, aalafa masdarkeedii waay, bilmaddi xaal uu ahaaday ficilka aalafa. Quraysh barashadood rixlata shitaa'i, xagaayga rarashadiisa ay barteen, ilalyamanina ay u raranayaan, iyo wa rixlata sayfi, jiilaalka rixladiisana ay barteen, ila Shaami ay u raranayaan, fii kulli caaminna ay raranayaan sanad walba. Barashadaas daraaddii falyacbuduu rabba haada albeyti, waa beydka kanaa rabbigii ha u caabudaana wa. Yastaciinuuna, Quraysh way kaalmaysanaayeen, birixlatayni, labada rixlo, litijaarati, tijaarana ay u rartaan, calalmuqaamiyay u kaalmaysanayeen negaasho, bimakata ay ku negaadaan, likhidmati albeyti, beydka u adeegidiina ay u negaadaan, alladii beydkii oo huwa beydkuba fakhruhum, ayaga faankooda ah. Wahum Qurayshta la sheegaayane waladu Nadr bni Kinaanata waay, Nadr bni Kinaanata carruurtiisii waayo Qurayshta. Barashadaas marka oo labadaa rixlo ay barteen daraaddii falyacbuduuha u caabudaan. Tacallaqa bihi falyacbuduuh waxaa ku tacalluqay liilaaf, walfaa'una zaa'idatun waa. Rabba haadaa, kan rabbigii kii albeyti, beytkaa, alladii rabbigaasoo adcama quudiyey Rabbiga hum Quraysh min juucin min ajlihi, juuc daraaddiina u quudiyey, oo wa aamanahum ammaangeliyey Quraysh min khawfin min ajlihi, khoof daraaddiina u ammaangeliyey. Wa kaana shaniga wuxuu ahaa yusiibuhum inuu asiibaayo aljuucu juuc licadami zarci, zarci waayidii bimakatana laga waayey. Haa, taa Ilaahay marka waa ka saaray ayaga. Wakhaafuu jeyshalfiilina waa ka cabsadeenoo Ilaahayna waa ka badbaadiyey jeyshalfiil. Amni guud ahaanna way haysteenoo meel walbay adduunka ka marayaanoo Carabta dhexdii. Suuratulmaacuun, Suuratulmaacuun, suurat addiinna waa lagu magacaabaa. Makiyatun waaye, Maka mid loo nisbeeyey, ow madaniyatun waaye, ama Madiino mid loo nisbeeyey, waa la isku khilaafay.
Ow nisfuhaa makiyun waaye, wa nisfuhaana madaniyun waaye, ilaa faweylun lilmusalliin laga soo gaaro. Faweylun lilmusalliin wixii ka horeeyo waa maki, wixii ka dambeeyana waa madani, saasna waa la yidhi. Niska hore haa makuu ku soo degay Caas ibni Waa'il, niska dambena Madiinuu ku soo degay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul ee munaafiqa ah ayuu ku soo degay, saana waa la yidhi. Sittu aayaatin ow sabcu aayaatin waaye, lix aayad ama toddoba aayad waaye suuratulmaacuun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii bal ka waran, yukadibu beeninaayo, biddiini biljazaa'i walxisaabi beeninaayo, jazaha iyo xisaabka midka beeninaaya ka waran, nabiyulaahi Maxamedow salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ey hal caraftahu, ladiigaasi ma garatay, midka oo qiyaamo inay jirto oo jazo uu jiro oo xisaab ay jirto midka beeninaayo ma garatay baa li. Haa, in lam tacrifhu, ladiigaas haddaadan adiga garanin, fadaalika haddaa lagu sheegayaa. Fiiri, midka jazaha beeninaayo waxaa weeyaan, fadaalika fa huwa kaas ladiigaas, daalika kaas waaye, alladii kaasoo yaducu reebaayo alyatiima, yatiimka reebaayo. Saasuu hadda ku icraabay asiga. Fadalika wuxuu yidhi bitaqdiiri huwa, huwa taqdiirteeda ayuu ahaaday bacda alfaa'i laqad. Fadalika fahuwa ladiigaasi daalika kaas waaye, haa, alladii kii yaducu reebaayo alyatiima, yadfacuhu yatiimka reebaayo, bicunfin shiddo ku reebaayo, can xaqihi yatiimka xaqiisa xaggiina ka reebaayo. Ama la yidhaahdo fadaalika kaas alladii kii waaye, oo alladiida khabar laga dhigo, yaducu reebaayo ladiiga alyatiima yatiimka reebaayo. Icraabta hadda asiga uu ishaaraayo bitaqdiiri huwa bacda alfaa, macnaha waxaa weeyaan ismu ishaaraha inuu yahay khabarun limaxduufin taqdiiruhu huwa inuu yahay, alladiina inay bedel tahay ama cadfu bayaan ay tahay. Icraabtaasuu asiga ishaaraya hadda. Waxaana ka dhib yar ismu ishaaraha in mubtada laga dhigo, alladiida ismu mawsuulkan khabar laga dhigo. Fadaalika kaas alladii kii waay yaducu reebaayo ladiiga alyatiima yatiimkii reebaayo, midka oo isjaazinta iyo xisaabta qiyaamaha ka jirto beeninaayo waa midka yatiimka xaqiisa ka reebaayo. Midkaas marka yatiimka xaqiisa ka reebaayo waxaa loo jeedaa Abijahl baa loo jeedaa. Cunug yaroo yatiim baa aabbihiisa u dardaarmay oo xoolihii kala dardaarmay. Yatiimkiiyuu marka xoolihii oo aabbihii uu kala dardaarmay uu u diidayaa la yidhi. Haa, Abijahl iyo amhaashiisa dadka asaga la midkaa ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay inuu jazaha iyo xisaabta beeninaayo waxaa u daliil ah yatiimkii agoonkii ayuu xaqiisa ka mancinaya. Hadduu aaminsanaan lahaa in maxaan idhaahdaa isjaazin iyo xisaab ay jirto, arrintaas waa ka taxadiri lahaa, yatiimka xaqiisa kama reebi laheen. Maxaa yeele nin rumaysan inuu dhimanayo, qabri uu ka dambeeyo, qiyaamo ka dambayso oo xisaab ay ka dambayso oo jazo uu ka dambeeyo, qofka hadduu aaminsan yahay waxaasuu u diyaargaroowayaa, waa u tabaawushaysanaya, waa iska ilaalinayaa waxyaalaha halista iyo khatarta u keeni karo. Walaa yaxudu haddana aan boorinaynin ladiiga nafsahu walaa hayrahu calaa dacaami lmiskiini ay idcaamihi, miskiinka quudintiisana nafsadiisa aan ku boorinaynin. Midda kale, miskiin in la quudiyo wax la siiyo nafsadiisana kuma boorinaayo, hayrkiisana kuma boorinaayo. Kan jazaha iyo xisaabta beeninaayo waa kaa. Nasalad way soo degatay yaa la yidhi aayaddan filcaas bni Waa'il ayay ku soo degatay, awilwaliid bni lmuqiira ayay ku soo degatay. Waqiila nasalat fii Abi Jahlin bay ku soo degatayna waa la yidhi. Marka waxaa la rabaa qofka inuu iska ilaaliyo waxyaalaha oo khatarta iyo halista u keeni kara, waxyaalaha asiga guusha u keeni karana inuu sameeyo.
Waxyaalaha halista keeni kara waxaa ka mid ah yatiimka oo xaqiisa laga reebo. Waxyaalaha qofka guusha u keeni karana waxaa ka mid ah inuu quudiyo dadka masaakiinta ah. Marka qofka rumaysan qiyaamaha sha'nigiisa waxa weeyaan wuxuu ku dadaalayaa had iyo jeerba wixii halis u keeni karana inuu ka fogaado, wixii asaga masaalixdiisa ay ku jirto iyo liibaantiisana inuu sameeyo, uu u dhaqaajiyo. Faweylun, cadaab daran ama halaag ama waadi naareed, intaba waa la yidhahdaa, lilmusalliina, kuwa dukanayaan ayuu u sugnaaday. Waa cajiib. Halaag wuxuu u sugnaaday ayuu yidhi Ilaahay kuwa salaadaba dukanayaan. Waa dukanayaan, halaagna waa u sugnaaday. Maxaa laga wadaa? Aladiina, musalliintaasoo, hum ayaga can salaatihim, salaadooda xaggii, saahuuna, khaafiluuna, iska halmaansan. Waa dukanayaan laakiin salaaddii way iska halmaansan yihiin. Waa halmaansan yihiin maxaa laga wadaa? Yu'akhiruunahaa can awqaatiha, salaaddiiyay dibdhigaayaan, awqaaddeeday ka dibdhigaayaan. Salaad walba oo shanta salaad ka mid ah wakhtiyaa Ilaahay amray in lagu dugto, wakhtigaa in lagu ilaaliyaa la rabo. Wakhtiga bilowna wuu leeyahay, dhammaadna wuu leeyahay. Wakhtigaa gudihiisaa la rabaa inuu qofka salaada ku dugto, mana laga hormarin karo, mana laga gadaalmarin karo. Lama oggola inay salaadda qado kugu naqato adigoon dukan inuu salaadda wakhtigeedii dhammaado. Malaayiin baa sidaa ahoo adduunyadoodii iyo shaqadoodii ihtimaamka siinayaan, iska shaqaysanayaan oo salaadaba aan dukanayninoo waa la soo qadaynayaa, habeenkiioo kale la soo jimlaynaya. Waa xaaraam. Macaasiyada Ilaahay laga galo, dunuubta Ilaahay laga galo, kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah salaad inaadan dukanin ilaa wakhtigeedii dhammaado, biduuni cudrin, cudur la'aan. Haa, taasuu marka Ilaahay haydaarinayaa subxaanahu wa tacaala. Aladiina, musalliintaasoo, hum ayaga yuraa'uuna, haddana istutusinaya markay dukanayaanne. Taariku salaad ma aha oo waa dugtaaha lagu yidhaahda camal fi salaati, salaada dhexdii isku tusinayaan, iyo wakayrihaa, salaada khayrkeedaba, oo wayamnacuuna, reebaayaan haddana almaacuuna, waxyaalaha laisku kaalmeeyo maacuunta la yidhaahdo reebaayaan, kalibrati oo kale cirbadii, walfa'si oo kale fa'sigii, iyo walqidri oo kale digsigii, iyo walqascati oo kale xiirada. Waxyaalaha dadka ay u wada baahan yihiin oo midka faqiirka iyo midka hanigaba ay u wada baahan yihiin oo ay dadku kala qaataan oo isku soo celceliyaan, waxyaalaha sidaasoo kale haddana mancinayo. Nimankaasaa marka ay ku soo degatay oo Abijahl iyo maxaan idhahdaa Caas ibni Waa'il iyo Waliid ibnu Lmuqiira oo haa aan idhaahdo munaafiqiintay ku soo degatay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibni Saluul iyo raggii la midka ahaa ayay ku soo degatay yaa layidhi. Marxaba. Suuradda marka qaybteedii hore waa maki, qaybtan dambena waa madani. Faweylun lilmusalliin wixii ka dambeeya munaafiqiinta marka shanigooda laga hadlaaya. Suuratu lkawthar makiyatun waaye, Maka mid loo nisbeeyey, ow madaniyatun waaye, ama Madiino mid loo nisbeeyey. Alaau aayaatin waaye, aayado oo saddexa suurat lkawthar. Makiyatun waaye fii qowli Ibni Cabbaas waaye, iyo jumhuurtana saasay qabaan. Madani waayana waa fii qowli Alxasan iyo wa Cikrima iyo wa Mujaahid iyo wa Qataada. Sida mashhuur ahna waxa weeyaan inay suuraddu maki tahay, maxaa yeelay sababu nusuulka markii la fiiriyo saasuu tusinaya. Suuradda sababu nusuulkeeda wuxuu ahaa Caas ibni Waa'il Assahmi baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inuu yahay abtar, mid daba go'an inuu yahay. Kadib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam wiilashii ay ka saqiireen, Khadiijatu bintu Khuwaylid waa tii ay lex u dhashayoo lexdii marka waxa weeyaan laba unbaa wiilal ahaayeen, Qaasim iyo Cabdullaahi. Qaasim baa dhintay, Cabdullaahina wuu dhintay. Markaasaa wuxuu yidhi Muxamed iska daaya, asigaa dhiman doona. Hadduu dhintane wiil asiga uu ka tagaayo oo asiga bacdigii mabaadi'ida asiga uu la yimid sii wadi doono ma jire, waa dabago'one, iska daaya. Hadal macnihii sidaa uu yahay buu ku hadlay Caas ibni Waa'il.
Markaasay suuradda tan soo degatay. Arrintaasay marka suuradda jawaab ay u tahay. Waxaa la leeyahay, adugu dabago'an ma tihide, kan adiga kugu tilmaamay dabago'an inaad tahay asiga unbaa dabago'an ah. Sababta waxa weeyaan, intaasoo khayraad baa Ilaahay ku siiyey adugu. Saasaa la dhahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: innaa annaga acdaynaaka, waxaan ku siinay, yaa Muxamedu, nabillaahi Muxamedow, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, alkowthara, kowthar baan ku siinay. Kowtharka marka waxyaalo badan baa lagu fasiraa. Webi jannada dhexdii ku yaalo waa lagu fasiraa, xoolkii nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu fasiraa, khayr fara badanna waa lagu fasiraa. Kolka khayr fara badan in lagu fasiraa fiican. Webigaa jannada dhexdii ahaadayna waa soo galayaa, xoolkana markaa waa soo galaya, waxyaalaha kale ee faraha badan ee nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam ayaguna way soo galayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, annaga waxaan ku siinay khayr fara badan baan ku siinay, nabadnimo ayaan ku siinay, qur'aan baan ku siinay, shafaaco ayaan ku siinay, waxaan ku siinay asxaab fara badan iyo ummad iyo atbaac baan ku siinay. Intaad adiga nooshahay oo keliyana ma ah, xataa markaad dhimato way sii jiraayaan atbaacdaada ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Atbaacdaada way sii jiraayaan, adigayna ku hadalhaynayaan. Qof daba go'ay oo asiga bacdigii mabaadi'diisii ay halkaa ku baaba'een, wax asiga soo hadal qaadaayana uusan jiraynin, adugu ma tihid. Imisa ilaa yoomina haada khadiib ma jiro oo khudbo aqrinaayo ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam buu soo hadal qaadaya. Qof dukanaayo, salaad dukanaayo ma jiro ilaa nabiguu soo hadal qaadaya. Mu'adin adaamaayo ma jiro ilaa hadduu adaami tago nabiguu soo hadal qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Habeen 9 sac baa, maxaan idhaahdaaye, manaaradaha magaciisa lala saaran yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kolka khayrkaa faraha badan oo Ilaahay uu dhahayo waan ku siinay buu ka mid yahay. Ayagana dadkii ku tilmaameen inuu dabago'an yahay wax soo hadal qaadaayo ma jiro. Haddii la soo hadal qaadayna waa la lacnadaya. Marka dabago'an waxaa la yidhaahdaa qofka mabaadi'diisa asiga bacdigii ay halkaa ku baaba'een oo wax sii wado mabaadi'diisa aysan jiraynin. Dhinaca nasliga haddii la fiiriyane, hadda nasligiisa waxaa ka baaqi ah Xasan iyo Xuseen, wixii ka tarmayaa ka baaqi ah oo dadka ashraafta loo yaqaano oo ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Waxa weeyaan waa nasligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caalamka meel walbana way joogaan oo meelaysan joogeen lama arko. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa annaga acdaynaaka, waan ku siinay, yaa Muxamedu, alkowthara, khayr fara badanaan ku siinay. Wa huwa kowtharka nahrun waaye, nahrigaasoo filjannati, jannada dhexdii ahaad. Oo huwa kowtharka xawduhu, nabiga darkiisii waay. Tariddu calayhi xoodka ummatuhu, nabiga ummaddiisaa aroorayso. Abilkowtharu ama kowtharku alkhayru, khayr weeyaan, khayrkaasoo alkaiiru ee fara badan, min alnubuwati waalqur'aani waashafaacati wanaxwiha, xaal uu ahaaday khayrkaa faraha badan. Maadaama khayrkaa faraha badan aan ku siinay, fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa u duko. Ilaahay ku shukri subxaanahu wa tacaala. Salaadaha waajibaadkaa duko, sunnooyinkana duko, shukran lilaahi u duko. Oo salaada markaas liska caam yeelaba, bikulli salaatin mafruudatin aw naafilatin baa loo jeedaa la yidhaahdo, ama salaada la yidhaahdo salaata ciidi naxri baa loo jeedaa. Intaba waa jirta. Fasalli, duko, lirabbika, Rabbigaa dartii u duko. Rabbiga intaas khayraadka ah ku siiyey daraaddii u duko. Salaata ciidi naxri duko. Cikrimo iyo Cadaa iyo Qataada ayaa sidaa ku fasireen salaadan in loo jeedo salaata ciidi naxri in loo jeedo. Haa, wanxar, goorac haddane, hadaayaaka wadaxaayaaka, xoolaha oo hadaayaadka ah iyo udxuyooyinka goorac baa layidhi. Marka laba shay baa la amray: inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee khayraadkaa faraha badan siiyey uu ku shukriyo. Shukrigii salaad baa laga soo qaaday. Waxaa kalaa la faray haddana inuu khalqiga anfaco. Khalqiga anficidiisana waxaa laga soo qaaday geela oo Carabta xoolo ay ugu jecleed inuu gooraco oo uu quudiyo masaakiinta iyo fuqarada uu quudiyo. Nusukaka, nusugaaga goorac. Markaasaa Ilaahay yidhi: inna shaani'aka, mubqidaka, kan adiga ku caragelinaayo, huwa shaani'ahaasi alabtaru almunqadicu waaye, mid daba go'ay, asigaa daba go'an. Alabtaru almunqadicu waaye, mid go'ay, can kulli khayrin ka go'ay, awilmunqadicu lcaqibi, ama ciribtiisa miday go'day waa. Kan adiga kuu caroonaayo ama ku caragelinaayo, labadaa macno, asigaa ah mid khayr walba ka go'ay ama asigaa ah mid daba go'ay waa. Haa, asigaa dabago'an ah. Nasalad, suuraddii way soo degatay, filcaasi ay ku soo degatay, Caaskoo ibni Waa'ilin. Samaa Caas annabiya sala allahu calayhi wasalam ayuu ku magacaabay abtara ayuu ku magacaabay cinda mowti ibnihi, nabiga wiilkiisa dhimashadii agtii, Alqaasimi, Qaasimna ah waa de ibniga dabago'an buu nabiga ku magacaabay. Asigay marka suuradda ku soo degatay. Suurat lkaafiruun, haa, makiyatun waaye suurat lkaafiruun ow madaniyatun waaye, situ aayaatin waaye, aayado oo lix ah. Suuraddaanna marka gaaladii unbay la hadlaysaa. Gaaladii wax walba way isku dayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ayaga ka dhex istaagay oo dacwada uu ku jahray, dhibaatooyin badan bay nabiga u geysteen. Awood bay markii hore isticmaaleen. Kadib awooddii haddii ay wax ku keeni waayeen, waxay isku dayeen inay siyaasad isticmaalaan. Qur'aankan oo aalihadayni wax ka sheeg sheego oo saasoo kalea, qur'aan aan ahayn la imaaday yidhaahdeen, waa aqbalaynaa. Taana marka haddana way ku guuldareysteen. Qur'aankan waxyi Ilaahay xaggiisa ka imaanayo waaye, aniga iskayga waxaan ula imaanayo ma ah, waxaan aniga wax ka bedeli kara ma aha, sidaa ku dheh baa layidhi. Maa yakuunu liya an ubadilahu min tilqaa'i nafsiya. Waxay yidhaahdeen haddane, waan iska hor imaanay Muxamedow annaga iyo adiga. Annaga waxaan aaminsannahay aalihadayni iyo diintayni inay wanaagsan tahay oo khayrka uu ku jiro, adigana diintaada inuu khayrka ku jiro aad aaminsantahay. Marka aan isku soo tanasulno oo meel dhexdhexaad aan isugu imaano. Haddii diintaada khayrka uu ku dhex jiro, waxa weeyaan khayrkaasi annaga si aan wax ooga helno ilaahaagaan mar kula caabudayna. Haddii khayrka annaga diintayni uu ku jirana, si adiga khayrka aadan oogu qadin, aalihada annaga aan caabudayno mar nala caabud, saasay yidhaah. Yacnii hal sano maalanba aalihadayni nala caabud, annagana hal sanaan adiga ilaahaaga kula caabudayna, si aan labada weelba aan ooga waraabno. Hadduu khayrka inta ku jirane waan asiibaynaa, hadduu xagga ku jirana khayrka waan asiibaynaa, labada dhinacba. Meesha marka waxaa ka muuqanaysa ayaga caqiidadooda inaysan ahaynba caqiido sax oo rasmi inaysan ahayn. Maxaa yeelay waaba caqiido oo tanasul aqbalaysaba. Caqiidadana ma og tahay wax tanasul aqbalaayo ma ah. Wuxuu mar hadday caqiido yihiin wax tanasulaad aqbalaayo ma ah, wax dhexdhexaad laga naqan karana ma aha. Wuxuu mar hadday caqiido yihiin, imaa adugu inaad xaq haysato waa imaa inaad baatil haysato, labadaas leewo. Saas daraaddeed Qur'aanka marka hore uu soo deganayaba wuxuu ka bilaabay Ilaahay tabaaraka wa tacaala si toos in loo waxiduu ka bilaabay. Axkaamta kale saasoo kale ma ahayn, tartiib tartiib baa loo jidiyey, waxbaa la nasaqaayay saasoo kale. Laakiin caqiidada marka ugu horaysayba waa la fariisiiyeyba ayada, ilaa wax tanasul aqbalaaya ma aha ayada. Saas daraaddeed wuxuu yidhi: nasalad, suuraddan way soo deget, lamaa qaala rahdun, jamac markay yidhaahdeen bay soo deget, rahdigaasoo min almushrikiina ka mid ah, lirasuulillaahi markay u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalama: tacbudu, waad caabudaysaa, aalihatanaa ayaad caabudaysaa, sanatan, wanacbudu, annagana ilaahaka ayaan caabudaynaa, sanatan. Markaasay suuraddan soo degatay. Jawaab rasmi ah ayaa laga bixiyey.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul, waxaad dhahdaa Nabillaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, yaa ayuha alkaafiruuna, gaaladaanay hoy, waa lala hadlayoo magaca looma qarininba, gaala hoy, laa acbudu, aniga caabudi maayo, filxaali hadda, wakhtiga hadda la joogo, maa tacbuduuna, waxa aad idinka caabudaysaan aniga caabudi maayo, min alasnaami xaal u ahaaday maayo, waxaad idinka caabudaysaan oo asnaam ah hadda aniga caabudi maayo. Walaa antum, idinkana ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaayaan, filxaali wakhtiga hadda la joogo, maa acbudu, waxa aniga aan caabudaayo. Wa huwa maagaasna Allahu tacaala waaye, waxdahu, keligii xaal uu yahay. Filxaali waaye labadaa hore, aniga hadda caabudi maayo waxaad idinku caabudaysaan, idinkuna hadda caabudi maysaan waxa aniga aan caabudaayo. Mustaqbalkane, walaa ana, aniga ma ihi, caabidun, mid caabudaayo, fil istiqbaal maa cabadtum, waxaad idinka caabudeen. Mustaqbalka wakhtiga soo socdane waxaad idinka caabudeen aniga caabudi maayo. Walaa antum, idinkuna ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudaayaan, fil istiqbaali maa acbudu, waxa aniga aan caabudaayo. Mustaqbalkana rajo la idinkama qabo idinku inaad caabudaan waxa aniga aan caabudaayo. Kuwa sidaa la dhahaya marka waa kuwa Ilaahay uu ogaaday iimaan inuusan xaggooda ka imaan doonin. Ilaahay cilmigiisa azaliga ah ayuu ku ogaaday inaysan mu'miniin naqan doonin kuwaas. Xataa mustaqbalka waxaa la leeyahay waxaan aniga caabudaya caabudi maysaan. Calimallaahu, Ilaahay waa ogaaday, minhum, gaaladaas xaggooda wuxuu ka ogaaday, annahum, gaaladaas, laa yu'minuuna, inaysan rumayn doonin buu Ilaahay xaggiisa xaggooda ka ogaaday oo cilmigiisa azaliga uu ku ogaaday. Cajaa'ib waay. Wa idlaaqu maa oo la idlaaqo calallaahi lagu idlaaqane, haa, calaa wajhi lmuqaabalati yuu ahaaday. Walaa antum caabiduuna maa acbudu, haa, maadaas ma ogtahay Ilaah bay ku dhacaysaa, waa calaa wajhi lmuqaabalati le waay. Aayadda kale unbaa laga soo horjeedinaya. Lakum, idinka waxaa idin sugnaaday, diinukum, diinkiinaa idin sugnaaday, ashirku, shirkigaa idin sugnaaday, waliya, anigana, diini, diinkaygaa ii sugnaaday. Diinii buu iska ahaa, yadii waa lagoy. Waliya, anigana, diini, diinii, diinkaygaa ii sugnaadayo. Khalaas, noo kala wadow. Alislaamu, islaamkiiya anigana ii sugnaaday. Wa haadaa, arrinkan wuxuu ahaa qabla an yu'mara rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inta aan la farin ayuu ahaa, bilxarbi, dagaal aan la farin buu ahaa, dagaal intaan la farin ayuu ahaa. Waxadafa yaa alidaafati, waxaa xadfeen asabcatu, toddobadii ayaa xadfeen, waqfan xaalata waqfin iyo wa waslan xaalata waslinba way xadfeen. Wa ahbatahaa, ya-da waxaa sugay Yacquubu filxaalayni, labada xaalo ayuu sugay Yacquub. Marka asiga casharaduu ka mid yahay, sabcada ka mid maaha. Waqafka iyo wasliga labadaa xaalaba yaa alidaafa asiga waa sugay. Suuratu Nasri madaniyatun, alaau aayaatin, wabillahi towfiiq.